Dhuusadeedaa barafuuna maanta.
Daldeeqday maankee soo dadaali.
Iga dhiman dalka joogto indheer garad markaan dib dareemo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Muuqaalkani hadduu ku soo gaadhay, subscribe ii saar. Jarankaad ka daawanaysaana waa Xamdi Show. Maanta muuqaalka idii wadaa muuqaaladii hore waa ka duwan yahay, sababtoo ah lamaane in badan in badan iska dheehanayay wadamo kala fog ayaa ugu dambeyntii Midoobay. Waa ayo lamaanayaashaasi? Waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ugu dambeyntii Midoobay. Xidhiidhkan waa xidhiidh in badan soo dhisnaa, islamarkaana 9 sano ka hor ah. Ugu dambeyntii way midoobeen, waxaana uu tegay carigaas Mareykanka, gaar ahaana Minnesota. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey fanaaniin caan ah oo aada looga jecel yahay geyga Soomaalida iyo caalamkaba, waxaana kamid ahaa Dalmaryare, islamarkaana goobta kusoo dhaweeyey. Ugu dambeyntii Hodan Cabdiraxmaan oo in badan lahayd "Waan soo dadaalayaa", isaguna lahaa "Soo dadaal", ugu dambeyntii way dadaashay. Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaanad caana, islamarkaana laga jecel yahay geyga Soomaalida iyo dunidaba, ayaa ahayd fanaanad jecel Mursal, islamarkaana calafku markii hore kala geeyey. Jacaylkay Mursal u qabto waxay ku cabirtay hees ahayd "Allow yaanan dhiman anaan kuu dhixin". Heesta bal ila soo bogo marka hore, macnaheedana ila soo dhuux.
Allow yaanan dhiman anoon ku dhixin.
Dhibaata ka weynadoo iga dheer maba iga dhaxa, iga dhaxa kuma dhiliyo.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday muuqaalkii Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ee aan warbixinta yara kooban idiinka soo gudbiyey, islamarkaana ay ku kulmeen wadankaasi Mareykanka. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay, subscribe-ta ii saar, siina share garee muuqaalka, heestaana igula naso.
Joogto hadheelin intaad dulka joogto.
Dheehaaga wacane ee dhalala sida dhibicda.